Inaad Muqdisho u jawaabto kumaanaan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Bisadaha looma diran maayarka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamtee waa jabtay, se u dhan yihiin baabuurtaasi wada baktisan yihiin.
Roob ayaa ka da'ayay caasimadda Hargeysa muddo aan saacad gaadhayn. Hase ahaatee roobkaas wuxuu sababay in dhammaanba magaaladii kala xidhanto.
Waddadani waa waddadii isku xidhaysay Berbera Hargeysa. Maayirkeenina wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho. Wuxuu lahaa bisadda Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Ee maayir, wataa shaqadaadi waanaad arkaysaa. Walaal, halkan iminka aynu taagannahay dee dadkii oo keliya kuma xanibnay, maatidii iyo carruurtii, gaadiidkii, dadkii soconayey. Markaa maayirkan waxaan leeyahay inaad Muqdisho u jawaabto kumaanaan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Maayarkuna si aynu maqlaynay wuxuu sheegaya bisadda Hargeysa ku nool ayaabaa ka qiimo badan dadka Muqdisho ku nool. Dee inay ka qiimo badan tahayna waynaga arkaynaa labadeennii waddo ranweygii Hargeysa oo noqday hal haad oo keliya taa. Iminka waxaa jira meelo fara badan oo xaggan oo dadka aanay xaafadahoodii una tallaabin ilaa iyo caawa biyahaas intay socdaan aanay kala goodoona. Waxaasna wax kale maha, waa waddooyinkii oo la cunay, halkii biyuhu ay mari jireen ama daadadku ay ka bixi jireen oo gebigoodiiba la wada goostay. Cid kalena kuma maqnayn, nimankan xildhibaanada iyo meesha jooga ayuunbay ku maqanyeen. Maayarkana waxaan u dirsanay shaqadiisu waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo bilicda magaalada. Ta maayarnimadaada maanta shaqayn mayso maadaama ay Hargeysa caasimadii ay saa tahay, badhna ay biyuhu saa u fadhiyaan iminka meelo fara badan oo waddaduna ay go'an tahay. Markaa maayar ma waxaad ka tahay xaggaas oo keliya ta mise gurigaagaad maayar ka tahay? Ta haddaad maayarkaygii tahay, ta balkaalayo eeg, annagu garan maynaa intaad maayarka u tahay. Bisadaha looma diran maayarka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Waa waddadii dirqiga aynu ku samaysannay weeyaan. Iminka biyahan hoos yaacaya maayar, bal waxaad u fiirsataa hadalkii aad lahayd maanta iyo maanta biyaha maraya ama caawa biyaha maraya Hargeysa gudaheeda ee waddadii halbowlahayd maraya. Maanta saacad ka hor inta aanay warbaahintiina soo gaadhin waddadu jaam bay ahayd, biyihii baa xidhay dadkii maatida ahaa, dadkii la waday, dadkii xanuunsanayey, dadkii kale ee maatida ahaa yaryaraa, dadkii waxbarashada ka soo rawaxay, dhammaantood halkaasay ku xayirnaayeen. Maayar, waxa weeyaan shaqadaadii waa dayacday, adig iyo golaha deegaanka ee Hargeysa laga doortayba. Dhammaantiin waxaad leenahay wakhtigiinni wuu dhammaaday. Idinkoo wakhtigiinni dhammaaday ayaa weliba hadlaysaan oo warbaahinta la taagantiin dood aan la garanahayn. In Muqdisho laga sheekeeyo maaha ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa iyo dareniijka iyo waddooyinkeeda laga sheekeeyaa.
Dadweynaha gaadiidka ka xidhmay iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan halkani ayaa cabasho ka muujinaya waddo xumada ka jirta magaalada.
Waxa uu nagu xidhay roobkaasi markii uu soo daatay ilaa hadda waanu godoonsanahay. Gaadhigayga halkan shantii barkii dhigay ayaa ilaa hadda uu taagan yahay. Waxaa muuqata waddooyin badan inay go'an yihiin, xaasaskii iyo carruurtii ay dhaleen inay kala waxa weeyaan ay kala xidhan yihiin oo roobkaa awgii ay isu bixi kari waayeen. Waxaan ugu baaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose gaar ahaan inay dee waddooyinka waxa weeyaan sidan si ugu dhaamaan. Meelo badanoo waxaa jira godad waaweyn ku yaalaan. Meelaha qaar halkan agteen oo kale waxaa jira meel waddadii uu jeex dhami go'ay, doox waxa weeyaan uu ku dhacayo. Waxa weeyaan halkaa aad arkayso waa godad waaweyn, biyo badan baa yaalla, baabuurta yaryar oo dhan waxa weeyaan ilaa indhaha ilaa kawarka sare ayay qaarqarsoomayaan. Ugu yaraan halkaa imkaa horteena waxaa yaalla 4 gaadhi, 5 gaadhi. Halkaa aad arkaysa basaska taagtaagan way wada bakhtisan yihiin. Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamtee waa jabtay, se u dhan yihiin baabuurtaasi wada bakhtisan yihiin. Waxaasina waxay ka yimaadeen waa wadda xumida. Roobka Ilaahay shubada waa alxamdulillah waa nimcadaaday. Wadda xumida awgeed ayay baabuurtaasi la bakhtiyeen. Maayarka waxaan leeyahay waxa weeyaan haddii aanay dowladdu waxba qaban karin, annagaa wax qabsanayna, lacagta baabuurteeda waan iska ururin karnaa. Haddii sanduuqna loo sameeyo la idhahdo waddada aa maraysaan calaa $1 gaadhiyow iska bixiya, waan ururin karnaa.